Kuley isku aadkii Champions League la sameeyey, balil soo dhawa muku dhahaye, bal qaabka isku aadka ku dhaca marka hore noo sii gudagal.
Waa mahadsan tahay, Mahad.
Ma jirto, mar walba soo dhawaad.
Jimcadii ugu dambeysa waaye, waan rajeynayo bisha Shacbaan. Si aan la soconaba, maanta magaalada Nyon ee xarunta dalka Switzerland waxaa lagu sameeyey isku aadka wareegga 16-ka ee tartanka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Champions League aan naqiinay haddoo bilowday, wixii hore phase one iyo phase two iyo ahaayeen play-off la soo ciyaaray. Ha, haddaan daawo karnaa kulamadii. Waxyaabaha lagu dan lahaa koobkan wuxuu ahaa kulamo waaweyn in toddobaad walba ay soo baxaan gurubyada. Waxaa laga yaabay Real Madrid oo kale ama Liverpool ama ii sheeg Arsenal oo kale ama Bayern Munich oo kale iyo saddex kooxood yar in laisku dari jiray. Laakiin hadda isku aadkii wareegga 16-ka si rasmi ah usoo baxay. Waxaad moodaa marka in isku aad xiiso badan uu soo baxay. Saadaalna way jirtay, qaabka kooxaha ay isugu dhici karaanba waa lasii qorsheeyey. AC Milan iyo Juventus iyo Man City waa tii ay isaga hareen tartanka. Kooxaha ugu waaweyn ee tartanka ku jira waxaa kamid ah Liverpool, Barcelona, Bayern Munich, kooxda difaacanaysa koobka, Arsenal oo koobkan rabta. Kulanka ugu weyn ee soo baxay kulli laba kulan waaye kulamada ugu adag. Liverpool oo kulanka koowaad Parc des Princes booqan doonta, waana home iyo away waaye. Markii hore ma jirin home iyo away, waxay ahayd baasha hal kulan oo kala baxi ahaa jirtay ay ahayd. Ha, Benfica iyo Barcelona mar kale isku soo laabteen. Waa tii aweyn kulankii daraamada ahaa ee dhacayay 25-kii bishii January miya, 5-4 ku dhamaatay kulankii Lisbon ka dhacay. PSV iyo Arsenal sidoo kale isku baqmeen, Arsenal away waaye. Feyenoord, Inter Milan, kooxihii Holland Talyaaniga mar kale qoorta loo geliyey. Waa ogeyn Feyenoord inay soo reebtay kooxda Milan, PSV na waa tii ay soo reebtay kooxda Juventus. Real Madrid derbiya usoo baxay, Atletico de Madrid Santiago ka dhici doona kulankooda koowaad. Bayern Munchen derbi kale waaye, iyagana Bayer Leverkusen ay ku dhaceen. Waddan kale ilaalinaya ma jirin xilligan oo kale. Lille waxay ku beegmeen Borussia iyo Aston Villa iyo Club Brugge iyagana isku soo laabtay. Lugta koowaad 16-ka iyo afarta iyo shanta la dheeli doonaa, halka wareega kalena 16-ka ilaa iyo 11-ka iyo 2da bisha Mars la dheeli doonaa. Marka isku aadkan ilaa iyo semifinalka wuu qoran yahay, isku aad damba ma jiro, sidaana loogu baxay. Marka magaalada Munich lagu qaban doonaa tartanka. Waxyaabaha isku cusub waxay tahay kooxa waxaa jira dib isugu soo laabtay oo aan isku cusbeen. Ilaa iyo saddex kulan waaye, kooxana isku cusub yihiin. Kooxaha aan isku cusbeen waxaa ka mid ah Club Brugge iyo Aston Villa, phase one-ka isku soo arkeen, Aston Villa 1-0 lagu qaarijiyey. Waxaa isku cusbeen Arsenal iyo PSV oo Arsenal gurigeeda uu ka dhacay, 3-0 Arsenal ku badisay. Benfica iskuma cusba, kooxda kubadda cagta iyo Barcelona iskuma cusba. Marka Paris qaabka iyo Liverpool kii soo baxa waxay ku dhici doonaan Club Brugge iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Aston Villa ayay ku dhici doonaan. PSV iyo Arsenal kii soo badiyaa waxay ku dhici doonaan Atletico de Madrid iyo Real Madrid. Arsenal waraa u yaallo, waa wada falaqeyn doonaa. Benfica waa loo fududeeyey iyo Barcelona kii soo baxo Borussia iyo Lille ayay la ciyaari doontaa. Bayern Munichna iyo Bayer Leverkusen kii soo baxa Feyenoord iyo Inter Milan ayay la ciyaari doonaan. Marka PSV Arsenal iyo Real Madrid ay noqon kartaa, Atletico iyo Real Madrid iyo Paris ay noqon kartaa, Jarmalka Liverpool oo Paris ah, Club Brugge Aston Villa noqon kartaa. Marka ilaa iyo 31-da bisha May oo Munich lagu ciyaari doono, sida ayuu u taxnaan doonaa UEFA Champions League.
Waa tahay, bali waxaa noo muuqanayaa in kooxihii la isku jebiyey. Spain oo kale hadda ayagaa qoorta la isku geliyey laba kamid ah.
Jarmalka waa la isku geliyey.
Laba la isku jebiyey. Kule Ingiriiska gadaal isaga imaan doonaan. Si guud hal kooxood iyo weliba hal kooxood socota Belgiumkan ujeednaa. Waxaa kaloo arkaynaa naadiyadii dalkaasi Holland inay kacsan yihiin. Marka wareegga 16-ka markii laga gudbo, waxaan filaynaa in hal koox oo Jarmal hartay, koox Spain horta la xaqiijiyey inay hartay, labada mid a haray sooma? Saa daraaddeed waaba la xaqiijiyey. Marka Ingiriiska waxa macquul isdhexdooda ay socdaan inay imaan karaan la dhihi karaa, soo ma?
Horta marka hadda tusaale wadan aan u fiirino dalka Ingiriiska oo kale, Liverpool iyo waxaan ula jeedaa Arsenal iyo Aston Villa iyagaa si automatically usoo baxeen oo wax oo isreeb maysan soo gelin, sida darteed bankini kusii jireen Liverpool. Marka waa wadada ugu fudud aan isdhihi karaa Paris Liverpool. Paris aan naqiinay ma aha, inkastoo kulamadii ugu dambeeyey adkaadeen oo kooxaha golasha ugu badan soo dhaliyay ay tahay labadii kulan ee play-offka 10 gool ay kusoo badiyeen, 7-0 iyo 3-0. Liverpool advantage-ka este waxay tahay away ay bixi doontaa. Awayga haddii hal hal ay kusoo dhamaato, 1-0 aad ku badisaa, waa natiijo, laakiin kulankaas wuu adag yahay. Marka Aston Villa ayaa sii sugi doonto oo ay la ciyaari doonaan, waa koox kale. Marka Ingiriiskii madaxa la isu geliyey.
Maya, Ingiriiska xoogaa way kala badbaadeen.
Maya, waxaa ula jeedaa qaabka hadda ay ku jiraan. Tusaale ahaan Liverpool haddii ay soo baxdo, waxay ku aadaya Aston Villa iyo Club Brugge. Arsenal iyo xitaa Liverpool waa is arki karaan, waa macquul, waayo isku qaanadii ku jiraan.
Wax degan waay.
Ha, wax degan waaye. Real iyo Barcelona oo kale final la isku arki karaa mooye, si kale iskuma arki karaan. Marka quarter finalka wuu adag yahay. Wareeggan 16-ka kulamo xiiso badan daawan doonaa, laakiin kooxaha dalka Ingiriiska ani kulli waxaan is leeyahay Liverpool inay tahay kooxda hadda ugu fiicano oo tijaabada adag geli doonto. Kulamadii cariiri waaye hadday bilowdeen Champions League. Marka waxaa moodaa Arne Slot hadday marka loo rabaa in Champions League saxda ahaa in la ciyaaro. Marka kulley aan aragno qaabkooda iyo siday usoo baxaanba. Si guud markaan qiimeyno marka kooxda kubadda cagta Arsenal oo kale oo la ciyaari doonta kooxda PSV, away aadi doonta Arsenal lugta koowaad, dalkaasi magaalada Eindhoven ayay booqan doontaa. Arsenal waxaan is leeyahay way soo bixi kartaa oo groupka 16-ka way kasoo gudbi kartaa, laakiin haddii ay soo baxdo af libaaxay geli doontaa Real Madrid. Waa hore isugu dambeysay Arsenal UEFA Champions League, Thierry Henry Santiago Bernabeu maray kusoo badiyeen, laakiin ha Spain way adag tahay. Laakiin Atletico Madrid laftigeeda masoo Real ma soo bixi doontaa, calaamad ka taagan tahaba, inkastoo Champions League-gan uu yahay Champions League oo marka la yimaado Real Madrid ay ku xoogan tahay. Marka xilligaa la imaado Real Madrid la yaqiinay ayay noqon doontaa. Kulamadii koowaad ee markii phase one-ka la ciyaarayay way kusoo dhibtoodeen, ya Allah ay kusoo baxeen, laakiin kulamadii dambe ee wareegga 16-ka waa tii Man City ay si fiican ay loo ciyaareen. Marka si guud markaan qiimeena, marka kulanka ugu adag Atletico de Madrid iyo wuxuu noqon doonaa iyo Real Madrid oo Santiago kulanka koowaad uu ka dhici doono. Iyagana doorto ninkii muxuu ahaa Mbappe, waatii uu yidhi anaga Atletico u baahan nahay habeenkii ugu dambeeyey ee hat-trick uu dhalinaya. Marka kulley si guud markaan qiimeyno, Atletico de Madrid lama yasa karo ciyaartooyda ay haystaan, Julian Alvarez, Antoine Griezmann, Slot inay leeyihiin oo dheer oo Villarreal ay kasoo qaateen. Marka ha aad iyo aad u fiican, ha aad iyo aad u fiican yihiin bandhigooda. Marka kulley waxaan arki doonaa lugta koowaad iyo sida uu u dhacaba.
Baliil caadiyan Champions League markaan tixraacno, kala baraa inay meelahan timaado loogama baran nadigan, xataa PSV iyo Feyenoord iyo inay heerkan soo gaaraan 16-ka way ku adkeyd. Sababtaas maxay taa la dhihi karaya?
Horta kooxaha aniga
Belgiumka kasoo bilaabaya, kooxdan Belgiumka iyo in maxaa la yihahdaa in labadan kale oo Holland.
Hadda wadan wadan markaa u qiimeyno, Ingiriiska saddex kooxood ku leeyahay oo Arsenal iyo Liverpool iyo Aston Villa. Aston Villa mucjiso ah koobkan.
Xataa laguma baran.
Aston Villa maya, koobkan ba 45 sane miya waxay ku taagan yihiin koobkaa haysanaa. Arsenal ka fiicanna, magacyadii ku jiraan hayasen, magacii haystaan, magacii ay haystaan UEFA Champions laba xaba u tirsan. Marka
Ingiriiska, Liverpool markii laga soo tago, annagana waa haysanaa.
Annaga matalay taagan yihiin, annagaa ugu fiican. Tusaale ahaan Spain oo kale saddex kooxooda ka socoto. Aniga waxaan aaminsanahay inkastoo laba isku mid ah hal qaanad la geliyey, miskooda bixi doona. Hadda way isku dhaceen.
Daaqadii.
Ha, meeshaasna hal Spain ku jirto, halkaas Spain way u dhowdahay inay soo baxaan. Guriga Benfica lagu hormari doonaa. Way taqaanaa Barcelona Benfica, haddii 5-4 usoo dhiibtay oo Raphinha goolkii aqro saaca uu dhalinayay. Marka Ingiriis saddex kooxood ka socota, Jarmalka laba kooxooda, Faransiiska laba kooxooda ka socota, Paris iyo Lille. Labada kooxood aniga hal Paris xoogaa ugu awood badan aan leeyahay. Jarmalka saddex kooxooda ka socota.
Monaco, Monaco, Monaco.
Si fiican may Monaco kuma jirte. Monaco waa la cunay, waxaa cunay Benfica soo cuntay.
Playoffka.
Ha, Jarmalka saddex kooxooda matalayo oo ah Bayer Leverkusen, Bayern Munchen iyo Borussia. Arrinta la yaab kale waxay tahay laba ka mid ah isku qaanada la geliyey oo ma kala badbaadi karaan si walbay usoo baxaan. Talyaaniga hal kooxood bisa ka socota. Talyaaniga shan kooxood ay ku lahaayeen, waddanka ugu badan ay lahaayeen. Atalanta Club Brugge cuntay, PSV waxay cuntay Ha, toddobaadkana la cunay.
Labadan Talyaaniga.
Marka Milan iyo Juventus iyo Bologna oo horay phase one-kii kusoo hartay waa la qaarajiyey, Juventus lagu sii daray, hal Inter taagan. Waana sababta Inter ay shantii sane ugu dambeysay ay ahayd kooxihii dalka Talyaaniga meelo fiican gaarayay. Waa tii Champions League Man City ay ka qaadeen 2021-kii miya 22-kii haddaan qaldaneen. Marka PSV oo keligeed waddan matalaysa, inta kale marka sidaas waay. Waxaa moodaa marka Bortugiiska oo kale hal kooxa matalaysa oo ah kooxda kubadda cagta FC Porto. Marka kul Benfica matalaysa. Si guud marka u qiimeyno kooxaha, aniga wajiyada ku cusub waxaa kamid ah oo aan laga baran Club Brugge iyo PSV iyo Feyenoord iyo mucjiso waaye. Marka Feyenoord iyo PSV oo Holland matalayo oo laba kooxood oo Talyaani soo reebeen, Inter Milan haddana qoorta loo sii geliyey. Haddii marka laba walaale ay reebaan oo Milan iyo Inter isku daraan, maxaa ugu diideena marka koobkan inuu yahay koob mucjiso, koox walba ay final gaari karto?
Baliil, wax badan lagaa qoraa kulli horyaalka Soomaaliya sii aadi doonaa daawashadiisa oo tiim badan marka ay naga sugayaan. Wax badan lagaa qoraa, maxaa lagaa qori karaa oo wareegan sideed dhamaadka la dhihi karaa waa ay gaari karayaan 16-ka hadda laga gudbi karaa?
Horta Jilcow, aniga habeenkii ugu dambeeyey falanqaynta aniga Daa'uud iyo Imaaman aan ku jirnay waa saadaaliyey ciyaarta. Muuqaalkaas waa soo jarjari weyse. 3 gool iyo gool aan dhahay. Mbappe laba gool aan siiyey, laakiin hat-trick uu ku darsadayba. Aniga sideedda kooxood ee gaari karaa finalka aragtideeda, daawadayaashan ayaysan u maleyn taageernimo iyo aniga aragtideeda anoo ku cabirayo fikirkeyga. Adduunkana qofka fikirkiisa wuu leeyahay. Waxaase leeyahay Liverpool iyo Paris, Liverpool aa soo bixi karto.
Liverpool, Paris, Liverpool ma siis?
Liverpool aan siiyey anoo ku qiimeynayo Champions League ay soo ciyaareen, hal gool darro oo micno darro ay qabaan oo weli iyaga sababsadeen oo ilmo yar ay dheersiiyeen, maadaama ay toddobaadkaas Arsenal miya ay la ciyaarayeen ciyaartooyda ay nasiyeen. Aston Villa iyo Club Brugge, Club Brugge siiyey inay soo bixi doonto, sababtoo ah Club Brugge Atalanta ka soo badisay, Aston Villa ciriiri badan ahaayo iyo waayihii dambe inaysan dheelin Champions League. Atletico de Madrid, Real Madrid, anoo ku qiimeynayo laba finaal inay ka qaaday Atletico de Madrid, Real Madrid laga qaaday, iyo Atletico de Madrid kulamada maxalliga ah horyaalka inay Real ka adag tahay, laakiin marka Champions League la imaado Inay waayo aragnimo ay dheelayso, Realaa siiyey meeshaas.
Waayo aragnimo.
Arsenal iyo PSV, Arsenal la siiyey. Marka Arsenal Maya, Arsenal iyo PSV, Arsenal la siiyey.
Arsenal ku dhegi leedanaa.
Arsenal weliba labada kulan inay badinaysaan siiyey weliba. Marka meeshaas Arsenal, Liverpool iyo Club Brugge inay isku dhici doonaan. Real Madrid iyo Arsenal waa isku rabaa, hadda isku rabaa Odegaard kooxdiisii hore.
Habeenkii Rice ma xasuus?
Si fiican, maya, waa xasuustaa Declan Rice, ninkii oo dhimi jiray. Wiilkiisa hadda academiga Real Madrid ku jiro. Marka waxaa moodaa
Habeenkaas mucjisada mar kalena isku soo laabtaan.
Waa maya, way u badan tahaba, 60% iskale way u badan tahay. Dhinacaas kale marka Barcelona iyo Benfica, Barcelona inay soo gudbin doontaa aan u badinaa. PSV aan dhehe Borussia iyo Lille, Lille u badinaa, sababtoo ah Borussia sabab maya eber waaba horyaalkeeda iyo kulamada way ku dhibaatoonaysaa. Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen, anoo ka qiimeynayo khibradda Bayern Munich ee Champions League lixdii jeer ay haysato iyo Xabi Alonso inaanu sanadkan sanadkii hore lamid ahayn, ani Bayern Munich aan siiyey.
Bayern.
Bayern aan siiyey inay soo bixi doonto. Inter iyo Feyenoordna, Inter Milan aan siiyey, waayo Feyenoord Milan oo ay tacbaanaya waabsata mooye, Inter Milan way adag tahay, kooxda Talyaaniga ugu adag waaye. Champions League ogow, hal goola laga dhaliyay Inter Milan. Champions League dhan hal goola laga dhaliyay.
Balidaa ku watay hadda ka hor saxaafadda Talyaaniga iyo qaar ka mid ah wargeysyada xataa xilligaa jiray, wargeysa markaa akhrinayay, Gattuso calanka Talyaaniga wataa waxaa lagu soo qoray, wuxuu yidhi sumcadda Talyaaniga anaga dhowri doono kale. Roma la qabto, waxaa loo soo dhiibay 7 habeen.
Waxaa u dhiibtay Manchester miya?
Isla markaas Roma Man United 7 ugu badisay, wareegii ka xigay semifinaalka inaan maleyna AC Milan ku dhacday.
Waa alaabtii kaaka madaxa isku dhufsanayeen waay ha.
Gattuso calan wato. Marka hadda Talyaaniga sidoo kale ma dhici kartaa, maadaama Feyenoord kooxdan soo cuntay oo Talyaaniga ahayd alaabtii oo kale.
Maya. Feyenoord laftigeeda iida maya.
Heerkan may ku qanacsan
Maya, iidaa filan waa waxay ku tahay. Teeda kale arrimaha tartankan hadda Feyenoord oo kale waxay ka dhaqaalo badan tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Maya, waxaan ula jeedaa kooxaha kale ee qaarkood tartanka ka dhaqaala badan tahay, waayo hadda already 10 kulan ay dheeleen.
Heerar kala
Fiiri kooxaha hadda kusoo baxay play offka
Helayaan.
Maya, kooxaha play off kusoo baxay waxaa ka mid ah, aan dhehe play off kusoo baxay waxaa ka mid ah Club Brugge, Real Madrid ka mid ah, waxaa ka mid ah maya, PSG, Benfica ka mid ah, waxaa ka mid ah Feyenoord. Intooda min 10 kulan ay dheeleen, halka kooxahaas kale sideed kulan ay dheeleen. Hadda haddii labada kulan lagu daro 12 kulan waaye. 12-kaas kulan waxaa lagu qiimeynaa guulaha aad gaartay. Guulaha ay gaareen Feyenoord waa tii ogeen home away. Maya, waxay bareja la soo gashay Milan, waxayna garaacday gurigeeda kusoo garaacday. Marka
Xataa iyaga waxaaba kaga darneed Bayern say yeeleen.
Bayer sidaa yeeleen, Man City say yeeleen. Marka ani kooxaha mucjisada aan isdhahayo oo sanadkan koobkan kii FC Porto camal waayo, Monaco FC Porto 2004-tii oo dhici karaa kooxda mucjisada dhigi kartaa, waxaan is dhihi karaa kooxda kubadda cagta ee Feyenoord waaye. Marka haye.
Ku weydiin rabo Sanadahan Champions League ama sanadba kooxa wacdar Hadda waxaa arkayna Ajax iyo Tottenham inay wacdar iska dhigeen sanad kale waxaanu aragnay in Monaco sanadkii Mbappe iyo rag badan u ciyaarayeen.
Malkaan awood badan haa.
Sanadihii kale sanadba kooxa iska dhigis, xataa Atletico Madrid aan wax daray dhigtay.
Maya, koobkan hadda Real Madrid waxay ugu qeyliyeen.
Ma u muuqan karaa koox oo ugu yaraan semi final ilaa final gaari karayso si mucjiso ah?
Maya, ani isdhihi maayo. Marka hadda baasha runta imaatay.
Runta
Runta imaatay. Awal kooxdii haddii laba laga badiyay, saddex hadda ma aaminayay kooxda Real Madrid labada kale ugu horeysa waa laga soo badiyey. Milan garaacday, waxaa garaacday Lille.
Liverpool xataa soo garay.
Liverpool saddex kulan laga badiyey iyadoo sideed kulan la ciyaarayo, waana tanaa meesha ay joogto. Ancelotti habeenkaas wuxuu dhaha, mataqaanaa, aniga Munich iga fiiriya, waaba tigidku sii jartaba, waana jartaba. Marka waxaad moodaa Champions League marka hadda dhabta ay imaato, isma dhahaayo aniga koox yara hadda final gaari karto ama semi final, waayo kooxaha waaweynka ay ku dhacayaan power ahaan iyo xajmi ahaan kuma awood aha. Marka aad iyo aad u fiican yihiin, laakiin inay heerkaan imaadaana sharaf u ah, wadamadooda difaacayaan. Musiibada ugu weynna waxay ku dhacday dalka Talyaaniga oo shantii kooxood hal koox keliya ee hadda ay ka joogaan meeshan. Ingiriiska Liverpool meel fiican ay gaari kartaa, Arsenal sidoo kale. Spain koobkan Spain ama Ingiriis waay.
Miduu aadaa.
Midow aadaa, waayo inta kale ee soo hartay ku awood ma aha marka khibrad la fiiriyo, marka Champions League la eego. Weliba kooxaha Spain asdhahay meelay gaari karaan waa Barcelona iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Ingiriiskana Liverpool is leeyahay. Yaa soo saddexayn karo? Bayern Munich aa soo saddexayn karto.
Bayern laakiin gadaasheeda furan.
Maya, gadaasheeda furan, laakiin marka Champions League la imaado xoogaa waxaad moodaa in ay quwad isku leeyihiin. Waxaana soo shanayn kara Inter Milan. Inta kale caadi waaye, waxaa is dhihi karaa waxay iska rabaan oo keliya dheedheel. Arsenal oo kale dad badan inay ka xumaadaan laga yaabo. Arsenal koobkan experience u baahan yahay, khibrada u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inaa muddo soo dheeshay. Arsenal 7 sane meesha ka maqneed. Horta roob baa u doo Arsenal semifinal ha tagto, quarter final ha tagto, kadib levelkaas ha u tagto. Laakiin waxaan rabaa inaa Europa League inaan ka gaarsiino Manchester.
Europa League.
Maxaa u diiday?
Man United maantay.
Ogow, 72 kooxood oo dheelaya Europa League, Conference League iyo Champions League, halka koox oo unbeaten ka ah Manchester waa.
Man United.
Haddii aaminaysa dad aamin adig ku taala. 72 kooxood waxay dheelayeen Champions League iyo Europa League iyo Conference League. Waxay tahay unbeaten ay wataan.
Ma laga badin lahaa.
Marka waxay ku aadeen Real Sociedad ay ku aadeen oo adag.
Libaaxay galeen.
Ha, af libaaxay galeen. Roma waxaa isku beegma Atletico Bilbao. Atletico Bilbao finalka gurigeeda lagu qaban doonaa. Roma shalay FC Porto ka badiyeen 3 gool iyo 2 kulan. Sidoo kale waxaa isku beegma Fenerbahce kooxdii Jose Mourinho iyo Rangers. Lyon koox CBB lahaa ay ku biirtay. Viktoria Plzen iyo Lazio. Kooxda kale Olympiacos iyana koox kale waa iyo Ajax. Sidoo kale waxaa isku beegma AZ Alkmaar iyo Tottenham Hotspur. Marka Holandeeska meesha way ku xooggan yihiin si fiican, dhowr kooxood ay joogto.
Ingiriiska meesha waa ku xooggan.
Ingiriiska kale meeshan Tottenham kaliya matalaysa. Faransiiska dhowr koox waxaa ka joogta Lyon. Ingiriiska ay raadiya Manchester waxaa ka jooga Tottenham Hotspur. Marka koobkan waxaa is leeyahay Ruben Amorim koobkan inuu isaga camaamataa macquula oo maskaxdiisa sida degsado, guuldarro haysta.
Champions League hadda wejiga kusoo aadi karo koobka ahayn male.
Maya, ma jirtaba, kan lee haystaanba.
Aan ku dagaalano waa marka.
Aan ku dago marka cagta cagtiga u dhigi doonaan, inkastoo Roma iyo Lazio kooxaha dalka Talyaaniga adag yihiin, Fenerbahce oo kale Jose Mourinho uu adag yahay, Olympique Lyon ay adag tahay, Ajax iyo team Henderson iyagana way adag yihiin. Marka koobkan waa kule isagana koob adag waaye. Munich iyo Bilbao oo Spain ayaana finalka lagu martigelin doonaa.
Aad waa mahadsan tahay. Man United waa naga fajisay.
Si fiican.
Maadaama aan u sheegnay.
Weli u dhigi lahaayeenba maba la yeeli koob kaliya ku tashanayaan waaba.
Ha, dad badan ayaa hilmaamay.
Aha, Conference League ayaga weli waay Chelsea.
Chelsea.